Wasaare, soo dhowow, hambalyo. Waxaan kuu rajaynaynaa waxqabad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Odayaasha halkan, odayaasha halka fadhiya oo iyo kuwa kaloo Soomaaliyeedna, inta yadan fadhidaana, waxaan ballan qaadaynaa wada shaqayn dhow iyo waxaad nooga baahatid aan kugu barbar istaagno. Odayaasha kaloo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa. Soo dhowow. Runtii anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay waa u ducaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku asturo xilkan adag iyo ummadda Soomaalida abaaraha iyo dhibaatada qabta. Ninkaa maanta loo soo xulay ee ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Ilaahay inuu ku asturo oo ku hagaajiyo oo ku ilhaamiyo inuu dadka Soomaaliyeed wax u qabto. Mudane imaam, wax yar baan rabaa inaan ajendaha ka baxo. Soo dhowow, ra-iisul wasaare. Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh oo markii la fiiriyo madaxweynayaasha Soomaaliya aan isleeyahay ragga ugu horreeya ugu habban ayuu mid ka ahaa. Khibrad 4 sano iyo bar ah oo asagu xukunka joogay, 5 sano iyo bar uu ilaalinayo, fiirsanayay, 10 sano khibrada nin haysta weeye. Mar horena asiibkiisu waa muuqdaa markii dhowr nooc loo fiiriyo. Ra-iisul wasaaraha beesha uu ka keenay waa asiib wanaagsan oo mudan inuu ka yimaado. Waxaa kaloo asiib ah nin ay isyaqaanaan oo wada shaqaynahayeen inuu ra-isul wasaare usoo magacaabo. Laakiin dadka Soomaaliyeed qaar baa waxay leeyihiin xisbigiisa uu ka keensaday. Dimuqraadiyadii baa loo durka loo dhawaadayba inuu xisbigiisa ka keeno, inuu qof yaqaan keeno, inuu qofka wada shaqayn karaan ee keeno. Madaxweynuhu xaq ba u leeyahay, maadaama xaq dastuurka u siiyey inuu soo magacaabo ra-isul wasaaraha. Madaxweyne, iyadana waa kugu hambalyeynaynaa. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka maqlay arrin cajiib ah. Horta nin siyaasadda ku fogaadana ma ahan, nin siyaasadda ka maqnaana ma ahan. Codadkiisana waa arkay, codad qiimo badan isagoo bannaanka jooga oo siyaasad weyn ahayn, codad qiimo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda uu ku cabirayana waan dhegeysto, xigmad badan ku fadhida oo nin ma ahan dhow. Midda kale, waxyaalaan la yaabay waxaa ka mid ah markii Soomaaliya kala carartay oo la kala qaxay, waxaa la ii sheegay dadkii qaxay inuusan ka mid ahayn. Xamar joogay, ku noolaa, wax ku baranahayey, dadka wax ku baray. Waa arrin dheeraad ah oo xambaarsan xog ummadda Soomaalida xambaarsan. Siiba waxaan maqlay magaaladan inuu ku noolaa oo ilmihiisa iyo dadkiisu xaafaddan Dhegrile deganaayeen, hadda laga raray. Hadda markii hadda dhowida oo siyaasadda maalmahan dhadhow in laga raray baa maqlay. Halkaa nin deganaa oo ku noolaa oo ku ilma dhalay. Waxay tusaysaa marka wadaninimo dheeraad ah, waxay tusaysaa aqoon dheeraad ah uu dalkan u leeyahay. Marka soo dhowow, Ilaahay subxana wa tacala waa kaaga baryaynaa inuu kugu abaasturo. Madaxweynaha iyo adiguna wada shaqayn wacan. Khibrad labadiinuna waa qabtaan. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsada khibrad baa u leedihiin. Humbuqo iyo dib u dhac dadka ku dhacana waxaa u leedihiin aqoon baa u leedihiin. Allah idinku asturo, horey u socda. Annaguna ballanqaadkaasaan bixin inaan la shaqayno, insha Allahu kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.